Wada salaamayaa. Waa kaas waxaa hadlayaa waa c'est un député français. Arrintan mar hore uu ka hadlaan u maleeyaa. Arrintan markuu hadlay députéga waa mar hore, c'est pas aduu. Le gouvernement de Djibouti isla markii Faransiiska tegeen waxay idhaahdeen waa maxay ninkan wuxuu ku hadlayo? Xitaa waxay dalbadeen, beeni ma sheegay, xitaa wallahi beeni ma sheegay, wallahi Ilahay iga sareeya. Ismaaciil Mamilaadi ninkan députéga laga qabto, waxaan wax baan bixinayaa, lacagaan bixinayaa, sidii Cumar Bongo kale. Cumar Bongo ninkaa u dhintay, ilaa u naxariista, Muslim baa la dhalaa. Wuxuu qaadi jiray lacago iyo Faransiiska geen jiray, siduu Faransiisku maaragtay Chirac iyo Mitterrand labadaa buu kala geen jiray. Kanaa markuu maqlay Ismaaciil Cumar Geelle, isla markiibuu cararo, lacago intee laleeg buu qaaday oo yidhi Swiss ba lacaguu taallaa ka qaata, Maraykanka taallaa ka qaata, oo ninkan iga qabta, iga aamusiiya. Waxa weeya reer Jabuuti marka aan leeyahay la corruption et système tribal ayaa waddankeenna burburiyey. Ismaaciil Cumar Geelle mar bay ka soo hadal ka yara fikato, wuxuu yidhi nimankan buu yidhi ee opposantka isku sheegaya dibadaha wada jooga buu yidhi, ee dibadda wada jooga buu yidhi, maaragtay ee gaalada ka dhiganaya gargaar, gaalada ayay ka dhigtaan buu yidhi gargaar, oo gaaladaabay maaragtay soo raacaanoo taswiiro u dardaraanoo maxay bay sameeyaanoo gaalada ayaa hoosta ka wadata buu yidhi, gaalaa riixda opposantka, gaalaa riixda. Donc il parlait de nous de anu personnellement horta macal Maraykankan critiqueeya, waxba igama gelin Maraykankana. Anu je suis un homme, nin runtaan u dagaaltamaa, diinna uma dagaaltamo, bini aadanna qabiilna uma dagaaltamo, mais je parle pour l'humanité et la vérité et pour la justice. Qof walbaba adduunka ku nool inuu heli karayo xurriyad, inuu hadli karayo, diintuu doonana ha yeesho, qabiilkuu doonana ha noqdo, qofkuu doonana ka dhasho, on s'en fout. Anumaan abuur, Ilaahay baa abuurtay. Dee dhulka Ilaahay buu Ilaahay keenay, ma dee dhulka Ilaahay xurriyada ku helo yaan aaminsan anagu. Laakiin waxa weeyaan waxaan arkaynaa maanta ee députégu sheegayey, waa arkayseen dee le régime-ka waxaa protégéyaba c'est le gouvernement français. Ana mar horaa nin sheegama waa Faransiiska waxaa Ismaaciil Cumar Geelle meesha ku haya. Waxay ku yidhahdeen kaa doontid dil, kaa doontid waddanka ka saar, kaa doontid garaac, kaa doontid noloshiisa maaragtay baabii, kaa doontid sidaa doontid dadkan u gal, meeshaana iska fadhiisanoo kuguma imanayno. Laakiin waxaan annagu Jabuuti ka doonayno iyo waxaan Jabuuti aan ka qaadanayno, afkaaga xidho. Waa wuxuu la lahaa taswiiro dira, taswiiro dira, taswiiro dira. Dee yaa annaga wax naga qaaday, wax naga qaaday maantarnet ku fadhiyaa buuri. Dee kaalayda xaggan yimaadee dadaa wax laga qaadayo. Waa nin ishuba oo Faransiisko isku huba. Faransiiskuna yuu kala hadlayaa tous les Européens, tous les Européens oo dhan iyo Maraykanka oo harki ka carara ayuu maaragtay uu leeyahay ninkan anaa dee wa madaxweynayaasha dee Afrikada maaragtay waa wada pion, waa dad la dhigtay moogte. Waddan kasta wixiisa waa la nugaa, waddan baa ka mas'uula. Marka waad arkayseen dee kii oo odaygan oo hadlayana video waa nii soo dhigay. Reer Jabuuti, dalkeennu haddaan isugu iman weyno, annagu reer Jabuuti gacantan ku dhigi weyno oo waddankeenna aan wadan weyno, waddankana u dhammaatay. Aniga runtaan sheegayaa, qofna qabri lama galayo, keligii baa gali doona. Jabuuti nin reer Jabuutiya unbaa wadi karaya, madaxweyne ka noqon kara, prime minister ka noqon karaya. Nin kaloo waddanka ku dhashay unbaa waddanka ilaalin karaya.
Nin kaloo waddanka ku dhalan waddanka waxba kama noqon karayo, waxbana ma biirin karayo. Qoladuu doonaa noqdo. Je m'en fous de son tribu et je m'en fous de sa religion. Il faut que ça soit un vrai Djiboutien qui est né sur le territoire kaa waddanka iyo dadka u naxariisanaya. Mais autant qu'il n'est pas né sur le territoire de Djibouti, wuxuu u biirinayana ma jiro, wuxuu ka gooyo mooyaane, amba colonel ha noqdo, amba général ha noqdo, amba minister ha noqdo, amba madaxweyne ha noqdo. Djibouti oo maaragtay meesha ugu sarreyso oo dhan, tout haut gradé oo dhan, amba tous les fonctionnaires oo dhan, waa inay reer Djibouti ay noqdaan, rag iyo dumarba. Inaa loo dhiibo maaha dadkan naturalisé-ga amba dadka waddanka ku dhalan ee imiday ee doonaya waddankan inay meel ka maamulaan. Conséquence buu leeyahay. Et on a vu 48 ans les conséquences, xaggu maanta reer Djibouti dhigay iyo xagga dalkiinu maanta u joogo. Diida amba dooda, vous êtes dans la réalité. Waxaa noqoteen reer Djibouti haddad inay xitaa dad kalaa noo damqada markay yimaadeen naga yaabeen nolosheenna iyo war Gaza burburtay oo Israa'iil 2 sano garaacaysa iyo Djibouti baa isku eege. Inna lilaahi wa inna raajicuun. Maxaa niigu dhacay reer Djibouti? Ani waa nin sheegay, haddaan kacno or nimankan iska erino, iyaga maalintaaba ugu dambayn doonta adduun dambe iyo taliyad ee waxay meel ay taliyaanba meeshay tagaanna waa laba deg laga daba tegi oo cadaaladda Jabuuti waa la keeni, gaboodka dadka geeyenna waa la geyn. Laakiin sidee baa loo geyn? Wixii oo dhan oo caddayna, qof caddayn lagu hayn inaan laiska geeyo iska xidhanno ma noqonayso, taas khalad bay noqoni. Caddayn qofkii haya, caddayn wixii lagu haya noir sur blanc, maa inaa wax laga avoonteeyo iyo been laga sheegayo laiska xidha waxama waa khalad. Laakiin caddayn wixii oo taalla inuu qof kastaba qanco, caddaynkiisa qaato. Gaboodka dadka ku xidhaan maanta ay dadka xoolo ay moodayaan iska war xoolaha dhan markaa la xidho yaa isbaas weyn loo sameeyaa. Bili aadan ayay reerkuu ka hoos qaateenoo ee gabood ku xidheen ee reer Jabuutina wada aamusan yihiin. Waa afduub caadiya dad laiska haysto, waa qabiilku uraata ugu badan waxaa sameynaya. Nacam, l'image de la République de Djibouti est désastre. La politique extérieurement, intérieurement est désastre. C'est un système mafia. Marka hooyada reer Jabuuti iyo aabbaha reer Jabuuti iyo dhalinyarta reer Jabuuti, horta ogaada, qof walbaba adduunku meeshuu doono noqdo reer Jabuuti, qabri yar baa gali doontaa, kafan ayaa ku raaci doona. Ma haddaad tahay qof qabyaalad iyo xumaan iyo wax jecel, kaan baa qaadanaysaa, kaan baa qabrigana kugu sugi doona. Anigu maan odhan, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Maxamed baa yidhi, qof walbaba wuxuu ku dhinto ee qalbigiisa maalintaa ugu jirta ayuu Ilaahay ku xisaabiyaa. Haddaad bila'aadan u doodisay, xaq u doodisay, oo dal u doodisay, ummad u doodisay, oo jiritaankaaga iyo dalkaaga u doodisay, taan buu Ilaahay kugu maarata kugu jijin. Hadday 10 faran aan dollar xagga kugu jirtay amba xabad 100 faran amba de wax xaaraana kugu jiro, hadda taa ka fakaraya dhimatinna, taa unbuu Ilaahay kugu jijin. Hadduu kugu jiro laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, taa unbuu Ilaahay kugu jijin. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu jijinayaa wax yar oo xumaan ah adduunka adoo sidatid oo ka qaadatid. Qalbigaaga nadiifi, dalkaaga eeg, adigas eeg, ummadaada eeg, isxisaabiya reer Jabuuti. Qu'est-ce qui nous manque à Djibouti? War ilaa sagaal wax baan haysanaa aan soo saaran karno, made in Djibouti aan ku qori karno, adduunkaan gelin karno oo naga maqnayn. Qu'est-ce qui nous manque? Est-ce qu'on peut le faire, ce qui nous manque, oui ou non? Waan samaysan karnaa. Marka horta waxa weeyaan dulmigan aan ka kacno. Dhimashada maalin walba, wallaahi reer Jabuuti maalin walba 20 20 ba reer Jabuuti loo aasaa. Waa dhakhtar la'aan. Dad la daweyn karayo yaa maalin walba dhinta. Waa cunto kastoo la soo gelinayo oo shimiig lagu beeray oo wax kasta lagu beeray, bariis Dhacay oo jooniyaddii laga soo bedelay, qamadi dhacday oo jooniyaddii laga soo bedelay, saliid dhacday oo maxay laga soo bedelay, ayay dowladda niidda warsataay oo nalii keenaayoo nala siiya. Waa inagoo aan milyoon gaadhayn. Cuntadana cunaysiin sidii kaleba dhakhtarna ma haysatiin. Cuntadan ee dawarsanayaan RBB-duna mid baa nee sheegi, cancer baa laga qaadaa, cancer de sein baa laga qaadaa, cancer de maxay baa laga qaadaa. Xitaa raggana maaragtay meesha cawrada iyo cancer kaga dhacaa. Cuntadan aad cunaysiin ee lagu beero, waxaa lagu beeraa q maxay waxaa la dhahdaa lagu beeraayo, waa lagu tijaabiyaa inay hore u soo baxaan, 6 bilood ka soo baxaan. Iyagaba kuwan beera ma cunaan, way beeraan, waa la wadanada kalea lagu tijaabiyaa, dadkaabaa lagu tijaabiyaa. Marka reer Jabuuti, inagoo Baabil Mandaab degan oo lacagtiina fooqu yahay, aka aqbalina bariiska iyo waxaana la siinayo ee hadhow cancer ka wada qaadina.